Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina maadaama kasoo qayb gasheen xafladeyda. Waa ku faraxsannahay dhammaantiina iyo aniga inaa isla qaadan farxad qurux badan. Sidoo kale maanta farxadeeda lasoo koobi kara. Xataa maanta waxaa arkay Nasra Cabdidoon, xataa waxaa ka yaabanahay 2 beriyo joogta hataa sababta arkay liiga qarinaya. Markasta waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay Nasro, safarka dheer aa usoo gashay inaa Xafladeeda 1 milyan.
Waa mudan tahay.
Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka si shargareeya. Markaad ku raysan soo martaatay, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad ba saaxiib loo mahadsantihiin la joogitaankeena kamid ahaanshiina. Soo dhawaada saaxiibayaal, thank you so much. Waad ilaahay intana subscribe maraynaa. Waxaan kaa codsanaya adiguna haddii intan aad ka mid ahayn inaad kasii mid ahaato si u gaadhno 200,000 wadadeedii oo aynu hayno. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiib loo mahadsantihiin, waa ku mahadsantahay joogitaankeena kamid ahaanshiina. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa la yimaado, marka intaa ka tagno, aan idhaahdo marka inta halkaas ka dhigno, waxaynu wada ogsoonahay maanta mawduuceen horta hal mawduuc maanta ku saabsan yahay. Waxaynu wada ogsoonahay habeennimada xalita ahayd xaflad dadka Soomaaliyeed oo dhami ay indhaha ku hayeen oo ina walaasheena ay dhigatay inay ka dhacday dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur. Xafladaas oo surprise waaliyana uu ka dhacay. Haddaba horta hal maadaan idii horeysiinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama hees baaba ahaydba, waxaa jira walaalkaa dhaban hooyadaa dhalin. Way fahantay soo maaha? Oo weliba aan kusii dara anigu dhibta kula qaybsada siduu adiga dhalanka yahay buu kula dhashay. Anigu xagga gabayada iskuma sii fiicnin, laakiin tixda wax yar waan isu geyn karaa. War way fahantay soo maaha? Habeennimada xalay tahayd xafladii ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, maxaa ka dhacay? Surprise waaliyood wada aragteen ayaa ka dhacay. Haddaba muxuu kaga duwanaa surprise-kaasu? Muxuu surprise-yada kale kaga duwanaa? Muxuu kaga duwanaa, magaranaysaay, waxyaabihii hore dadku surprise-ka ay iskaga dhigi jireen? Waxaa xafladdaa kasoo qayb gashay, saynu ka wada warhayno, ina walaashan oo lagu magacaabo Nasra Abtidoon oo kamid ah youtuberada Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay. Anigu number one aan ka cunto karintaa baan ka barta anigu, maasha Allah. Halka mar aad uga salaamay kolley muuqaalkaygan waa ay daawan doontaa ama u gaadhi doonaa. War waa fahantay soo maha? Haddaba wixii la yaabka lahaa xaladii xafladdaa ka dhacay kaa qarsoona daawada maxaa uu yahay? Arrimo aad iyo aad ula yaab badan oo dadka Soomaalida soo jiitay oo ummaddu ay tiri ilmaadayaal Soomaali haddii saas ugu wada faraxsanaan lahayd horumar ayaa ay gaadhi lahayd ayaa xafladdaa ka dhacay. Way fahantay soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, horta muuqaalkan aynu wada daawano.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina maadaama kasoo qayb gasheen xafladeyda. Waa ku faraxsannahay dhammaantiina iyo aniga inaa isla qaadan farxad qurux badan. Sidoo kale maanta farxadeeda lasoo koobi kara. Xataa maanta waxaa arkay Nasra Cabdidoon, xataa waxaa ka yaabanahay 2 beriyo joogta hataa sababta arkay liiga qarinaya. Markasta waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay Nasro, safarka dheer aa usoo gashay inaa Xafladeeda 1 milyan.
Waa mudan tahay.
Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waad aragteen farxadda goobta ka dhacday. Yacni waxa la yaaba oo sabraysa qof kula mihinada oo walaalkaayo oo waddan kale ka yimid, Turkey to Malaysia, waxa weeyaan waqti dheer, waa safar saac qaadan kara dhowr iyo 20 saacadood, sayada walaashan hore u sheegtay ama xafladdaa ka sheegtay. Haddaba arrinta aan ka hadlaya taas maaha oo ma garanaysaayey arrinta aan ka hadlaya yacni surprise-ka goobta ka dhacay maaha. Arrinta kaa qarsoon daawada waxa weeye in ay 4 cisho joogtay dalka Malaysia intaan xafladda la qabanin ka hor. Waxaanu odhan karnaa waqti yarba ka hor markii intan walaashin halka milyan subscribe gaadhay, maasha Allah, inay ahayd goorta ay timiba. Intaasoo dhan surprise ahaan ama magaranaysa farxad ahaan wax loo qarinayay in habeenkaa kadis lagaga dhigo qof kastoo xafladda kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in goobtaa Nasre ay ka jeedisay yani tix gabay aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oo qof in lagu ammaano quruxdiisa ay tahay. War way fahantay soo maaha? Haddaba waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaa jira walaalkaa dhaban hooyadaa dhalin. War way fahantay soo maaha? Maasha Allah, waxa weeyaan walaashiin xaflad aad iyo aad u qurux badan baa u dhacday. Dadka oo dham indhaha waxay ku wada hayeen ama ay aad iyo aad uga wada naxeen, si surprise uga naxeen, in ilaa halkaas safarka intaa leeg inan kale walaasheeda oo la mihinada inay magaranaysa ay halkaa usoo marto, maasha Allah. Waana wax magaranaysa Soomaalida kale maanta wada u furanta dariiqo kale qof walaalkaa jeceshahay inaad xafladiis kala qayb gasho, from wadan to wadan u tagtid, aad iyo aad bay u qiimasanaysa. Waxaan weliba ogsoonahay kharashaadka ku bixi kara $1000 iyo dheeraad inuu yahay. Marka inaad qof walaalkaayo faraxsan farxadiisa $1000 iyo dheeraad ku bixiso lacaga oo u safartid, wax ka qiimo badan ma jiro. Tixda gabaygaabay saaxiib baan idin wada dhegeysanaynaa, kadibna muuqaalka soo gabagabeynayna.
Amiiray asluub badaney, asturanay, wanaag badan, asaageed ugu filrooney, ayaan badanay, isku filan, akhlaaq badanay, ad adag. Asiim hooyadiisaay adaan caawa kuu imid. Asiim hooyadiisaay adaan caawa.
Waa ii abshir.
Waxa weeyaan runaantii xaflad aad iyo aad iyo aada u qiimo badan. Waqtigii salaada casar ayaan muuqaalka duubay, maasha Allah. Haddii xilliga salaada aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kaa codsanayaa, hadda la eedaamayaa, inaad muuqaalka bartaa ku jirtid si anigu baan usoo gabagabeynayo, kadibna aad magaalada soo tukatid ood Ilaahay soo baridid. Wax la barya Ilaahay baa uga qiimo badan. Cid Ilaahay ka sarreyso oo Ilaahay aan ahayn oo gacmo lagu taagi karaa, kor loogu taagi karaana ma jiro. Intaasna waa xasuusin, xilliga salaada hadday tahay, kac, hurdada ka kac, soo tuko. Waayahay, xafladdaas waxay noqotay xafladda ugu qiimaha badnayd, ugu qaayaha badnayd ee qof Soomaali uu dhigto. Lahantii farxad aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Haddeer waxaa aada u fududaaday 1 milyan in la gaaro. Beri 100,000 oo subscribe waxaa loo dhigan jiray xafladda waaweyn. Aniga baa kamid dadkii xafladda qaar qabanqaabin jiray, sida walaalkay Cawil Bil Ismaaciil Nuur Halabur Cawil Bilaa taqaanaan, 100,000 oo subscribe markuu gaadhay dhowr sano ka hor, magaranaysaay sidii loogu dabaaldegi jiray. War way fahantay, soo maha? Haddaba arrinta aad iyo aad kula yaabka badan, arrinta aad iyo aad kiisoo jeedatay waxa ay tahay ama waxa weeyaan, saaxiib yaal, in qof dhamay surprise waddantu waddankaaga yimaado aad iyo aad bay qiimo badantay. Waxaa kaa qarsan daawadan kuu sheegay secretkan wuxuu yahay 4 maalin in qof kuu joogo xafladaada sugo intaanad arag sidoo habeenka xafladeeda aad u arki lahayd. Aad iyo aad bay qiimo badantay. War way fahanteen, soo maha? Si kastaba aad, saaxiib yaal, muuqaalka sii share garee, baleersi gaarsiiya. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsantiin, waa ku mahadsantiin joogitaankiina ka mid. Soo dhawaada. Aad baan idinku mahad celinaya, saaxiib yaal, saad noogu soo biirtaan, saad nooga midtiin iyo saad noola joogtaan. Thank you so much baa saaxiib aan leeyahay. Waxaan loo mahad celiyay idinka ugu mudan. Bye bye, isma dhaafna insha Allah. Bye bye.